Ogeysiis: Jaamacadda Muqdisho oo lagu yaqaan waxbarasho tayo leh, muddo 25 sano ahna ka shaqaynaysa waxbarashada sare ee dalka, kuna qaabaysan halbeega casriga ah ee tacliinta dunida, waxay ku wargelinaysaa waalidiinta ee ardayda soo dhammaysata waxbarashada dugsiyada sare in jaamacaddu qaadanayso arday cusub sanad waxbarasheedka 2022-2023. Jaamacaddu waxay ku haysaa 11 kuliyadood oo kale ah: kuliyadda sharciga iyo qaanuunka oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda waxbarashada iyo culumta insaaniga oo ka kooban sagaal takhasus, kuliyadda dhaqaalaha iyo culumta maamulka oo ka kooban sagaal takhasus, kuliyadda culumta caafimaadka oo ka kooban lix takhasus, kuliyadda kombyuutarka iyo macluumaadka tiknolojiyadda oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda siyaasadda iyo maamulka guud oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda injineerinka oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda daaweynta iyo qaliinka oo ka kooban takhasuska medicine and surgery, kuliyadda beeraha oo ka kooban saddex takhasus, kuliyadda xanaanada xoolaha oo ka kooban takhasuska health and veterinary care iyo kuliyadda daaweynta iyo qaliinka ilkaha iyo afka, dentistry. Shuruudaha ardayga laga rabo waxaa ka mid ah shahaado dugsiga sare asal iyo copy, afar sawir oo color ah nooca teesaraha, warqad asluub wanaag ah iyo bixinta lacagta isdiiwaangelinta. Diiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta maamulka jaamacadda ee Kilomitir 4. Maalmaha shaqadu waa Sabti ilaa Khamiis, saacadaha shaqaduna waa 8da subaxnimo ilaa iyo 3da galabnimo. Wixii faahfaahin dheeri ah fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.